Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Insha Allahu tacaala caawo mowduucaan meesha ku qaadan doona waxaa weeye mowduuc muhiim ah, xasaasi ah, in badan aan sugaynay in aan ka hadalno, laakiin aan ka soo dahnay. Mowduucaas waxaa weeyo xasiloonida nafta. Nafta ayaa waxay doonaysaa xasilooni. Caalamka ama bashariyadda ibni aadamka ee xilliga hadda la joogo waxay u baahan yihiin badbaado xagga nafta ah. Tama'niina maxaa weeyo? Maxaa loogala jeedaa? Maxay tahay? Muslimka muxuu ka aaminsan yahay? Gaaladana maxay ka aaminsan yihiin? Waxaan ognahay qof walba oo bini aadan ah inuu maanta raadinayo deganaansho nafeed, ama waxa loo yaqaano altama'niinatu annafsiya, waxa loo yaqaano carabiga, ama deganaashada nafta. Deganaashada waxaan ognahay xilli dhow iyo xilli dhow iyo xilli fogbo in tamaaninada rasmiga ay ku jirto waxyiga Ilaahay iyo hadyiga Nebiga sala Allahu calay wasalam. Natiijada ugu dambaysana taas ay tahay iyo daaweynta nafafka xanuunsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiinta isagoo u sheegayo meesha ay ka soo baxdo tama'niinada ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay quluubtooda waxay ku degtaa dikriga Ilaahay. Wardadow baraarugo, qalbiga wuxuu ku degaa dikriga Ilaahay. Ibnu Kathiir, Qurtubi iyo culimo badan waxay qabaan ay sheegayaan nafta waxay ku wanaagsanaato waxaa weeye in ay Allah subxaanahu wa tacaala xuskeeda badiso. Waxay ku xasisho waa dikriga Ilaahay, waxay weheshatana waa Ilaahay raalli ahshiisa, waa mowlaha Ilaahay subxaana wa tacaala nasiirkiisana weeye. Sidoo kale waxaa qabo Dabari baa qabo, sidoo kale waxaa qabo Mujaahid iyo Qataado. Kulligood waxay leeyihiin qowlka Ibni Cabbaas radia allahu canhuma saas ayuu ahaa. Sida oo kale waxaa soo baxay qoraxdii muslimka. Waxaa dhacay qoraxdii wixii muslimka soo horjeeday. Muslimka qoraxdeeda waxay ku soo baxday Ilaahay subxaanahu wa tacaala masdarkii saxda ahaa iyo meesha saxda ahaa ee damaaninada ka soo baxaysay ayuu Ilaahay siiyey. Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi nin ayaa dhowr sano wuxuu raadinayaa malab. Dhowr sano ka bacdi iyo daal badan ka bacdi ayaa waxaa loo sheegay in uu malabka wato. Ninkii intuu ashahaatay ayuu laba rakaco sunno tukaday. Baakaas wuxuu yidhi: Ilaahow adaa mahad iska leh, aanan igu dilin sidaan, li'anna su'aasha way ka badnaan lahayd. Ilaah annaga hadda ka muslin ahaan waxaan raadinaynaa xasilooni, baashaal, nafdegsaso, adduun, barwaaqo, nimco Ilaahay oo dhan. Weli xilliga hadda la joogo oy Soomaalidii social mediaha ay shaqo weyn ka dhigteen, war ummadaha wax kheyr leh bay soo geliyaan, wax kheyr leh ayay ku mashquulaan. Waxaad arkaysaa dad Ilaahay Subxaanahu wa tacaala aad la yaabayso Ilaahay xaaladooda, isradinayo, isla dhacayo, isku qoslayo, isku mashquulayo. Marka waxaad leedahay, war ummaddan xagay ka imaada? Daqiiqad daqiiqadna, lianna waa la dhiman jiray waagi hore, xilliyo ay muslimiinta ka dhimasho badnaayeen iyo adduunka uu ka dhimasho badnaaya Soomaaliya, laakiin social media ayaa badiyey qofkii. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusay, wuu tusayaa daqiiqadiiba in intaas oo tacsiye u arkayo, siduu dadka u radinayo iyo siduu ummadda Ilaahay ugu mashquulay, ceebihiisana uga mashquulay. Markaad aragtana waad la tacajabaysaa. Maxaa marka aniga iyo adiga iyo qof walboo muslin ah oo aakharo rajo ka leh, adduunyadana inuu ku noolaado damaaniina ama qalbi wanaagsan ama raaxatul qalbi, maxaa laga rabaa? Aan ku mashquulin ruux kale ceebtiisa. Qof walbo annaga naga mida oo Ilaahay rajaynayo ha ku mashquulo ceebtiisa. Damaaniinada meesha laga raadiyana waa dikriga Ilaahay, ee dikriga Ilaahay aan badino. Waxaan leeyahay damaaniinada muslimiinta ayay ka soo baxdaa, halkaas ayay taallaa. Maal laguma helo, laguma helo waddan dhisan. Hebel waddan burbursan buu joogaa, hebelna waddan dhisan buu joogaa, laguma helo. Waxaa weeye intuu qofkan qof kale ka dikri badan yahay, wuu ka degan yahay, waa ka qalbi fiican yahay. Masdarkeeda saxda waa kaa. Waxaa weeye bidawaami dikrillaah, inaad joogtayso Ilaahay dikrigiisa noocyadiisa kala bedelan iyo daacada Ilaahay. Weli bishaanoo bil khayr ah inaan sii badinno. Qofkii haddii uu mar walba dareemo isku dhac, ruuxdiisii oo mataqaanaaye aan farxad dareemaynin, qalbigiisii oo mar walba soo laabanayo, raaxa la'aan, muxuu suubinayaa? Wuxuu suubinayaa wax la dhaho khalwa. Waa in uu Ilaahay subxaana wa tacaala la gooni noqdo, waa in uu mataqaanaaye furihii qaato sacaadada, waa in uu dib isku xisaabiyo, waa inuu raadiyo maxaa kaa qaldan, warsay wax u jiraan, naftan maxay u degelaada, aw furihii sacaadada, aw furihii xasiloonida. Waa inuu saas dhaho, waa inuu si cusub u raadiyo rukniga saxda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad si toos u barido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaada ayuu ahaanayaa. Mugdigana waad ka baxaysaa, halaca iyo walwalka iyo ka fogaanshaha Ilaahayna waad ka fogaanaysaa. Waxaan arkaynaa bishaaraad iyo dad badan oo fanaanimada ka baxay, dad badan oo Ilaahay u soo laabtay. Haddana waxaad arkaysaa barbaryaac kale oo asagana aad iyo aad u badan. Ummadannada Soomaaliyeed iyo qof walboo muslin ah, xilliga hadda la joogo oo adduunyadii dhan ay raadinayaan tamaaniina, ayna ka maqan tahay, sidee ku heli karnaa? Maal laguma helo. Dowladaha ee reer Yurub ama mataqaanaa qarbiga oo dhan si loo yaqaano lagama helo, meelo qurqurux badanoo laisku soo sawira lagama helo. Ha u malaynin waxaas oo dhan maal fara badan baa heli oo mataqaanaa tamaaniina heli, ha u malayn. Markii aad dhex dabaalato ama dhex gasho salka badda, aad tagto xaqiiqada dhabta ah iyo nafta waxay tahay iyo mu'minka iyo gaalka waxay kala yihiin, markaas ayuu qofka mataqaanaa wuxuu xaqiiqo u ogaanayaa in qofka muslimka eh uu ku jiro wax la dhaho tamaaniina alxaqiiqiya, tamaaniino iyo degenaansho Xaqiiqo dhab ah taas oo wax loo dhiga lahayn. Haddii aad si degdeg u fiiriso aafaadka, qalaqa, xaaladda ay marayso dowladaha mataqaanaa ee haddaad fiiriso waad la yaabaysaa. Ishaaro jaa'isadii ugu weyneyd adduunka taasoo Ilaahi subxaana wa tacaala ku manaystay muslimiinta. Taas waxaa weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u idmay inay Ilaahay subxana wa tacaala xusaan. Markaad soo kacdo waxaad leedahay alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana ilayhi nushuur. Ducadii kale waxay ahayd waadina lii bidikri, markaan soo kacay kabacdi ii idmay inaan ku dikriyo. Marka aljaa'izatu alcudmaa maxaa weeye? Taasoo Ilaahay subxana wa tacaala ku manaystay mu'miniinta waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo idmay inaan ku dikrigiisa. Dikriga marka la leeyahay maxaa weeye? Waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah astaqfiru Allah alcadiim wa atuubu ilayh. Waa dikriga Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Way ila tagtay mowduuca ayaa macaan, laakiin 2 iyo 3 inaan ka dhigno ma hilmaami doono insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.